Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waa odaygii Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Ordoon ahaa. Caawa barnaamijkeygani wuxuu daaran yahay waa taariikh dhigaal ah oo aan doonayo kuwa soo socda, jiilalka soo socda, in aan dhigaal uga dhigo. Laba, waxaan doonayaa inaan ku daweeyo dadka aan u bixiya aabra-ina ah ee ku dhex milmay, ku dhex waashay wax aanay aqoon u lahayn oo ah siyaasad. Dabakafuulka iyo shaalaydu shuqul kuma laha siyaasadda, laakiin kaalintooday leeyihin. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaygan idhaahdo sabab, wax sabab loo la-yahay in aan sababeeyo. Dadku waxay isweydiinayaan, ama markii ugu horeysay ee Soomaalidu ay hal madaxweyne uu laba jeer soo noqdo oo markii ugu horeysay ah, kaasi oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, qaabkii ay u dhacday iyo sababtii keentay baan doonayaa inaan qeexo, maadaama aan ahay xoogagaal, waxaana ay yihiin wax aan hiddo u leeyahay, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliyeed waa dhaqan. Adduunyada kale naftirkeedu siyaasadeedu dhaqan bay ku salaysan tahay, dhaqanku hadday shuuciya tahay, hadday dimuqraadiyad tahay. Marka maadaama aan dhaqan kasoo jeeda saldanad ah, waxaan ehel baan u ahay, cimrigeedna waa jiraa, xoogagaalna tanaan u ahay oo aan cid iiga sokaysa aana jirin, hadday noqoto shaksiyaad, hadday noqoto xataa qabiil, yacni waxaanay say u dhaceen oo dhan baan xoogaal u ahay, hadday tahay shaksiyaad. Isweydiintaa su-aashaa le, su-aashaa ah sideebay ku dhacday oo markii ugu horeysay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer taariikhda kusoo noqday madaxweyne, sideebay ku dhacday? Waxaan doonayaa inaan idin qeexo. Laba, waxaan doonayaa inaan ku daweeyo dadkan farmaajaysan ee Xasan Sheekh Maxamuud ka laalaadaa ee aan meel allaala meelay u socdaan aan iyagu aan ogeyn ee indhahaya dhagaha balaa, islamarkaasna aan xeerinaynin inuu hadda madaxweyne yahay, wax ka qabashana aysan lahayn, ee ay tahay hadday dalka jecel yihiin inay iimaansadaan, aanna dhowrno bal wuxuu la yimaada isaga iyo tareenkiisu. Sababta oo ah waa madaxweyne hadduu ku wareegay, weli ra-iisul wasaare ma keenin, waana laga laalaadaa. Waan qirayaa, waan aqbalayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahaa abid ninkii afartii sane ee hore ugu maamulka xumaa intii maamul lasoo martay, xataa Cabdullaahi Yuusuf oo dadka leynaya oo xamaaro wata Allaha ka dhige, Shariif iyo Farmaajo iyo waxba, inuu yacni inuu ahaa shaksi wax badan oo lagu eedeeya leh, laakiin waxaan la aqbali karin oo aan inaba aan sax ahayn in la arki waayo wixii keenay. Haddii si aad arki weysan, anaa caawa idin tusayo. Waa run, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah ninka ugu musuq maasuqa baday, dadka xoolahoodii boobay ama ugu maamulka xumaa, ayuu haddana madaxweyne noqday, oo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer soo noqday. Haddaba waxay taasi cagaha gelinaysaa in aynu dib u raacno taariikhda. Maxaa isaga ka horreeyey? Maxaa iska daa afartiisi sane ee hore iga daa, hadda soo noqoshadan maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaqan uu la yimi baa ka horreeyey, taasaana keentay Xasan Maxamuud. Aan ku dara markaa oo bur meesha Maxaa Cabdullaahi naftirkiisa uu ka xumaaday, Farmaajo ka xumaaday naftirkiisu aan soo qaato, oo waxay noqotay Xasan Maxamuud wuxuu kusoo madaxweynihii labaad ku noqoyey xun ugu sii xun ha laga tuuro, dabeetana ha la qaato xun, wax wada xun baa meesha yimi. Dabeetana in la yidhaahdo war yaa meesha jooga, wax dad xun waa iyo waa hebel iyo hebel iyo hebel, Deni iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaan qaadanaa haddii la yidhahdo hadda dawaad iska cadda. Waxaa la leeyahay xun ugu xun tuur, kasii xunna kasii tuur, xun un aan soo qaadano. Taasaa horta Xuntaasaa lagu soo qaatay oo horta maxaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud horta uu madaxweyne ku noqday. Marka ugu xun baa ka darnaa lahaa, ugu xun iyo kasii xun baa ka daran Soomaaliga. Marka saasuu horta ku yimi. Waxaan doonayaa marka inaan taariikhdii kaga dhigo, aan taariikhda idinku tusaaleeyo dadka soo socdee dib i dhegeysan doono ee kaliibkan intaan noolaa iyo markaan dhintaba dhegeysan doono. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha noqday ee ummadda Soomaaliyeed ay meel walba ka dabaal degtay ee aynu ogeyn ee la yiri madaxweyne masuq maasuqa bannaanka ka ah, ee dictatornimada bannaanka ka ah, wadani ahoon dalka gelinaynin dagaal sokeeye iyo herig herig, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii ugu horeysay ee uu ra-iisul wasaaraha noqday, markuu xafiiska soo fadhiistaba isla maalintaasuu mushaaradii bixiyey oo aysan dadka Soomaaliyeed garan karin meesha uu lacagtaa ka keenay. A day, the first day uu kursiga soo fadhiistay, mushaaradii ciidankuu bixiyey. Marka lacagtaas xagee ka timid? Majaabaduu ku sitay? Aan su-aalaha iska weydiin karin. Dadka Soomaaliyeed oo iska caadifiyeen ah, isla markaasna baahida dowladnimo qabay ayuu oo Shariif markuu madaxweynaha ahaa ayuu yimi, tii ayuu madaxweyne ku noqday. Madaxweyne markuu ku noqday oo ummadii Soomaaliyeed ay u dabaal degeen, waxaa dhacday inuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare ka dhigtay. Muddo sanad ah markii ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ahayeen, waxqabadna muuqdo, ayaa Xasan Cali Khayre wuxuu soo jeediyey fikir. Waa meesha ay waxaan oo dhani ka yimaadeen, xogagaalkan alin kaga ah. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, eg, damacu ceeb ma leh, damacu ceeb ma laha, laakiin in danta lagu wado oo danta guudna ay ku jirtaa muhiima. Haddii damacu uu noqdo damac dad iyo dalba baaba u ah, damac maaha, waa damac doqonnimo ah. Waxaa dhacday in Xasan Cali Khayre uu la yimi fikri markii sanad la joogay, dalkana ay doonayaan in ay xisbiyo laga gudbo, 4.5 kan xisbiyo looga gudbo. Calaa kulli xaal, Xasan Cali Khayre wuxuu soo jeediyey talo damac ku jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, madaxweyne, xisbi noo samee, xisbi noo samee qalfoofkiisa la garanayo, aniga isharax madaxweyne, inaad ii sharaxdo isku day, anigana mid baad iga taqaanaa, adiguna markaad madaxweyne aniga ii sharaxdo xisbigaa aabbo ka noqo. Waxaan samaynayaa wax dadka Soomaaliyeed ku qancaan, waayo Khayre marka la yiraahdo maamul iyo shaqo qof Soomaaliya ku haysata inaysan jirin, qof waliba waa wada ogtaa. Ilahay dan ka cabsano, shaqa ka horna waa ogeyn, kadibna waynu ogeyn. Marka taasaynu ka baran karnaayo ka markhaati kacaysay, ka hor iyo kadib baa ka markhaati kacay. Qofku wuxuu yahay haddaadan dee ahayn qof muxuu ahaa isha karonikada qaba, jiradii ayada ahaydoo calaaluga had qaba haddaadan ahayn. Xasan Cali Khayre wuxuu soo jeediyey, madaxweyne, xisbi dalkan xisbiyeynu ayaa dalkan xisbi, siyaasadeenna xisbiyey noqonaysaa, xisbiyadeenna anaa soo abaabulaya, doorashooyinka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waynu haysanaa, Xaliimo Yarey baa hogaaminaysa, taasaynu taaba gelinaynaa, 4.5 halkaasi looga gudbayaa. Aniga waxaad iga taqaanaa in dadka Soomaaliyeed waxay ku qancaan oo xisbiga ay ku dooran karaan in aan curiyo fuliyana, inaan dadka soo jiidano, in dadku ay xisbigan oo arkaan xisbiga qura ee dalkan dhaqaajin kara. Shaqo baan soo bandhigaya, adiguna hawshaadu ha ahaato inaad xisbigan noo samayso, aabbana ka naqato, ku gacandhaafi maye. Anigana waa inaad isharaacdaa, adiguna ama xisbiga ka noqo guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaanka noqo, ra-iisul wasaaraha noqo, aabbihii xisbiga Nabad iyo Nolol la yidhaahdo noqo. Sababtuna say ku noqon karaan marka, sidee ku heli karaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu leeyahay madaxweynaha aniga isharax, ra-iisul wasaarada doonto noqo, guddoomiyaha baarlamaanka noqo, 4ta sano ka dambaysana waa wareejinaya.
Ama adigu noqo ama cidda aynu u garanno oo xisbiga u garto. Sidee bay ku heli karaan saddexdaa? Waxay ku heli karaan, dalkeennu waa parliamentarian. Marka xisbiyo ay noqoto, xisbiga ugu tunka weyne, ugu dadka badan, kasoo qaad 250 xisbiga iyo xildhibaanada yeesha ayaa dee madaxweynihii dooranaya. Madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii isagaa keenaya, guddoomiyaha baarlamaanka baarlamaanka laga dooranaya. Marka xisbigii ugu badnaaba de waa cod, waa haldheeriya, saasay ku noqon karaan. Marka meeshaad doonto ka gal, anigana waxaad igu hadlaysaa inaan ummaddu wax ay xisbigan ku raacda la imaado, xisbiyada aan keeno oo aan ka shaqeeyo, doorashadii qof iyo cod in lagasoo aan kasoo shaqeeyo, wax xisbiga lagu dooran karana aan soo bandhigo, oo mathalan sida hawadii lasoo xoreynayay, sidii deyntii la cafinayay, sidii haddii Ilaahay ku reeyay ciidamadii la dhisayay, sida maxaabiistii lasoo celinayay, sida garoomadii la dhisayay kuwa gobolladana lacagta lagu bixinayay, sidii safaaradihii aynu Washington DC ka iibsananay, wax lamida. Waxqabad, musuq maasuqa inaan la dagaalano. Kolley musuq maasuq waa jiray, laakiin dadkii Xasan Sheekh oo kale in aan nagula tuhmin ama dhulka dadka aynaan boobin oo aynu la dagaalano, inaynu midayno meelaha canshuuraha lagu bixiyo iyo wax lamida, adduunkana aan soo jeedino oon ixtiraamkoodan xaggeena u soo jeedino. Waad arkayseen maalintii Xasan Alkheyr oo Faransa tagay iyo meeshii madaxweynuhu uu ya intii baa laysku ogaa. Waa damac siyaasi, waa damacaas. Markaa wuxuu ku kooban yahay Khayre. Farmaajo wuxuu yidhi waay 2 sano iyo bar markii la joogay buu Khayre kusoo noqday ninka la yidhaahdo Farmaajo, waxna aan la dhisin. Wuxuu yidhi anigu hawshii waan fuliyey, waan qabtay, madaxweyne aaway hawshii adiga xaggaaga ahayd ee ahayd in aynu sidaa u shaqayno oo dalkana aanu danaynana aynu siyaasigiisa noqono? Nimankii kalena waa qaylinayeen de halkoodii bay iyaguna waxaas la dhisaya iyo deymaha la cafinaya iyo waxaasoo dhan baa dhibaato ku ah iyaga iyo ciidankaa la dhisaya iyo waayo haddii dadku wax wanaagsan qabtaan, kuwii aan qabanin dee qofina dooran mayso. Marka waa col kusoo maqan, waa waran kusoo wanaagga dadka iyo waxa dalka loo qabanaya waran ku mudana. Anigu hadalkii runta inaan ka sheegan jeclaa. Halkaa marka ay marayso, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalmo kadib, adiga warwareeg kadib, maalmo kadib si toosaa laysu wajahay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aaway ballantii aynu gallay iyo hawshii aad qabanaysay?" Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu yidhi: "Maya, Maxamed Xasanow, anaa kusoo noqonaya, legacy baan ka tegayaa, madaxweynihii laba jeer soo noqday baan noqonayaa, hawsha adiguna afarta ku xigta ayaad sii wadi doontaa oo aada gudbi doontaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa in aad arrintaa aynu ballaarino, 2 sano kaleto laygugu daro, sida laygugu dari lahaa aynu ka shaqayno, si aynu u noqono haddii aynu ugu helo inta gobollada iyo meelaha iyo la xoreeyo, yani aynu helo space aynu sanduuqa meel walba la dhigi karo." Xasan Cali Kheyre wuxuu meesha ka arkay inuusan space iyo waxa aysan ahayn, inuu Farmaajo doonayo in 2 sanana uu ku darsado, 4 sano oo kalena uu soo noqdo. Xasan halkiibuu ka booday. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa waxaan marayn, waa waxaan socon karayn, sababtoo ah waxaanay ku dhici karayn dalkan dadkiisa waad garanaysaa, waa in aad ku eegtaa indhaha dhabta ah, saxda ah, aragtida saxda ah. Adigoo hortaa maxaa madaxweyne laba jeer usoo noqon waaya oo u dhici waaya? Waa inaad halkaa wax ka eegtaa. Haddii aadan ka arag, anaa kuu qeexaya. Dadkan wadaniyadooda wax kasta oo la qabto iyo wadani iyo riyaaqadoodu waa xiise, waa xumbo, waa laablakac, waa emotion. Sidaa darteed naga aqbali mayaan inaad adigu wax kasta oo la qabto in adigu soo noqoto. Kuwii hore kaa horreeyena sidaasay ahaayeen, saasay kusoo noqon waayeen. Sidaa darteed hana dhaafinin meesha, hanagu cuuryaaminin, Dalkan dhinac kala howraran oo isagana u dhibaato ah, annagana cidlahana dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa waa ku adaday, aada ugu adaday. Xasan Cali Khayre halkaa tash baa uga dhacay. Tash markuu uga dhacay, inuu tashaday noqotay. Muddo 3 sano markay ay soo gaartay, Xasan Cali Khayre wuxuu bilaabay inuu gooni u tashado, inuu gooni u tashado. Farmaajona wuxuu ku tashanayaa 2 sano inuu ku darsado oo loogu daro 4 sanana oo soo socotana inuu haddana isagu helo. Xasan Cali Khayre marka labo bay annagu markaan xisaabinayna waxaan leenahay, ma inuu Farmaajo u shaqeeyay ahayd mise waxaa fiicneed in dalka loo shaqeeyo oo uu Khayre ku wareejiyo oo uu Khayre kala shaqeeyo oo afartaas afar kale oo iimaan leh oo uu aabba ka yahay Farmaajo inuu sii wado? Waxaan kale iska siyaasadda canjeerada ah iyo labada qabiil dhexdooda oo iska qabyaalada ah oo cantara baqashka ah oo waa lagu diray Khayre, waa lagu diray Farmaajo, waa laga waxaas waxaa la yidhahdaa siyaasadii canjeerada iyo shaahleyda iyo waxaa la yidhahdaa kafuulada. Waxaas waxba kama jiraan, yaa laydin lumin. Xaafadaha laba reer baa looga sheekaystaayo, kuwa anaga xaggeena iyo kuwa kale xagga kaleeta. Waxaas waxa weeye wadadan ehel ahayn baa fidiyey, iyagiibana ku dhex meeraysanaysa. Waa duqsi qol ku xidhan, duqsi qol ku xidhan oo maaragtay halkaa uun meeraysanaya. Marka wax macnaa aysan idin yeelan. Nimankii halkaasay ku kala boodeen. Marka waxaan hoosta ka xariiqayaa damaco inuusan ceeb lahayn hadduu Farmaajo galo iyo hadduu Khayre galo. Waxaase ka fiicneyd inuusan inay damaca in lagu dhiso maxaa danta guudna ku jiri kartaa. Damacaaga danta guud ma is heleeli karaan oo ma isla socon karaan, mise waa dhibaateyn, mise dantaada way dhibaateynaysaa? Nimanka halkaasi ku kala boodeen, Khayre waa danaystay sidii uu campaignkiisa u geli lahaa u bilaabay. Farmaajona campaignkiisii u bilaabay goonidaas sida for muxuu ahay. Maxaa dhacay markaa? Intii Khayre laga doonayey anigu waxaan isleeyahay wuu soo xaqiijiyey. Sharcigii doorashooyinka qof iyo cod waa tii lasoo qaaday, waa tii baarlamaankii la keenay, waa tay baasgareeyeen, waa tii Khayre akhriyey, waa tii faafinta rasmigaa la geliyey, madaxweynuhu saxiixay. Sharcigii wuxuu kusoo dhammaaday halkiis intii laga doonayay. Dad baa waxay yidhahdeen sharci qof iyo codkii lama keenin. Sharcigii qof iyo cod waa la keenay, baarlamaankii yaa soo baasgareeyey, madaxweynihii baa saxiixay. Last decision waxaa lasoo garshay in madaxweynuhu iska leeyahay. Wax kasta oo baarlamaanka kasoo baxa ama fulinta kasoo baxa ama maxkamadda kasoo baxa waxay kusoo gabangaboobaan madaxweynaha. Waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha dastuurka, waa qofka keliya ee marka ugu dambeysa waxay markay kusoo dhamaadaan last decisionkaas waa iskale, isaga keliya go-aan ka gaari kara. Halkaasaa sharciga lasoo gaarsiiyey, sharcigu noqday. Waxaa garab socday qolooyinkii mucaaradka sheeganayay oo iyagu lahaa doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto, ma rabnay ka dhigneed, ma rabno. Sababtoo uguma badin oo waxaysan ugu badinayn haddii xisbiga Nabad iyo Nolol la dhisi lahaa ee uu maaragtay dadku dee 82% ma aan idhahdo 80 way raacsanaayeen. Sidaa darteed iyagu dantooda kamay arkayn. Khayre maadaama uu danaysanayo oo campaign garaynayo, waa kii yidhi doorasho loo dhan yahay hal aado. Uu ka xishooday inuu yidhahdo doorasho dadban hal aado, doorasho loo dhan yahay buu. Anigu Daahir ahaan waad maqlaysaa, waa lagu yiri Khayrow bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Sababtoona wax xaquuq baan leeyahay, waa doorashadayda qof iyo codkaaga, sharcigaygii. Ma ihi dadkan sidii awrkii saxardiiday aad moodo in hoggaanka loo hayo, ma ihi. Waxaan leeyahay baan garanaya. Halkaa marka ay dhacday, Khayre waa tii Farmaajo iyo Mursal iyo waxay waa tii iskugu tageen, waa tii la tuura. La tuurista la tuurayo waxaa markaa campaignka Farmaajoa socda. Xaguu u socdaa? Wuxuu u socdaa in lala qaato kuwa le doorasho dadban ha la aado bay rabaan inay la qaataan groupkan oo Xasan Cali Khayre uu ka baxay, in Xasan Cali Khayre la bixiyo, wixii waa lagu bixiyey la dhahaya in lasoo qaato oo la isticmaalo bay doonayaan, oo ahaa doorashada qalloocneed in la aado lagu faa'iido, asigana lagu tuuro. Xasan Cali Khayre doorashada qalloocneed uu ku baxay.
Madaxweynihii iyo gruubkiisii Farmaajo waxay isgeliyeen: war idinkoo sow Deni iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay Xasan Sheekh iyo Shariif iyo in Cabdishakuur iyo ragga ahaa, isagoo maaha ragga la doorashada dadban la aado. Haa, iyada naftirkeeda saynu ku badin karnaa? Waxaan ugu badin karnaa annagu maamulo ma dhisanay. Haa, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Mahdi Guuleed, alaabta aan isku dhufsano. Waay, Farmaajo marka go-aan buu gaaray inuu sharciga tuuro. Keligiisaa la decisionka, wala keligiisaa decisionka sharciga markaas kale, because isagay u timid. Inta hore ma leh, laakiin markaan isaga kale waa kusoo dhamaatay. Wuxuu damcay marka in uu tuugo la ciyaaro isagoo dabcan markuu tuugo la ciyaarayo waa inaad tuugta ahaataa, markaad Serie A la ciyaarayso waa inaad Serie A ahaataa, Serie B markaad la ciyaarayso waa inaad Serie B ahaataa. Waxa aad la ciyaarayso waa inaad isleedihiin. Day day markaad tahay day ee day day la ciyaartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay day koobka daydayga marka la ciyaaro, koobka tuugada marka la ciyaaro, tuugada tuugaday qaadanaysa, ma tuuga A mase tuuga B lama garan karo. Waa inaad caqliga waa inaad la timaadaa. Doorashadii ayadahayd waxaa laga dhigay doorasho xiran. Maxamed Cabdullahi Farmaajo tii uu soo qaatay alaab wuxuu keenay la yidhaha Deni baa xarxariiqday. Hadda waa sharciga isaga loo dhiibay, sharcigii isaga ku dhamaaday ee loo dhiibay ee qof iyo codka ee ummadda Soomaaliyeed ammaanadii uu hayay. Wuxuu yidhi Deni baa soo xarxariiqay, doorasho dadbanaan la aadaya. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Muqdisho 4, alaabta iyada hooyo haddaadan dhalin ifkaba ma nimaadeen. Sheekada ahayd habeenka waa ka sheekeynaye, sheekada Sheekh Cabdisheer wey, sheekadii dibiga. Arrinta iyada ahayd oo la yimi, muxuu marka ku tusanayaa? Muxuu go-aansaday? Senatarada iyo xildhibaanada Galmudug Qoorqoor baa ku haya, senatarada iyo xildhibaanada Hirshabeelle Cali Guudlaawe baa ku hay, senatarada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Lafta Gareenaa ku hay. 16 kursi oo Geda ah gacantaad ku dhigto, 2 sanaad ku iibsatay. Shan kursi oo magaalada Muqdisho ah waad haysataa. Inta kalena meesha la yidhaahdo Hirsh, meesha la yidhaahdo Puntlandna xoogaa Dhulbahantaa iyo xoogaa Warsangeliya waad ka heli doontaa. Wixiise isku dhufsaday iyo dhowr leelka saa wixiise isku dhufsaday. War adaaba ku leh waa tii mudane Guuleed uu lahaa wareegga koowaad baa ku qaadaynaa, wareegga koowaadba waa ku qaadaynaa, waa kii lahaa. Markhaati bay lahay, way idin duuban tahay. Intan anigu aan idin leeyahay, inta kale ku ag duubani waa markhaatiyaasha YouTube-kaad ka helaysaan markhaatiga hadalkaan idin leeyahay. Anigu se xoogaalnimaan idinla hadlaya iyo aqoon. Halkaa markii ay marayso meeshii muxuu samaystay marka? Waa lagu heshiiyey, tiibaa lagu heshiiyey. Isagu inuu wax qiyaameeyey buu isu arkaa. Marka inuu wax qiyaameeyey buu isu arkaa. Waa Puntland oo haaf ah iyo Jubbaland oo haaf oo 16 kursi aad leedahay meesha la yidhahdo haddii lay ku reegada ah. Alaabtuu isdhacay taasu. Dal waa la ilaaway, dan waa la ilaabay, danaysay taagintahay. Guddi buu soo dhistay doorashooyin kii Xaliimo Cayaray iyana waa daadiyey, waa daadiyey. Ilaan qofka keliya oo daadin karaa waa isaga. Beesha caalamkuna markaa sharcigii qof iyo cod bay la haysatay ogoshaa. Markii dambena doorasho qalloocneed ee lagu heshiiyey la qabsatay, tiri hala fuliyo. Labadii jeerba wixii lagu heshiiyey bay qaateen ayagu beesha caalamka. Halkaa markay marayso guddi doorashooyin buu soo dhisto, Ciro yarkii Dhulbaanta hogaaminayay. Waa la isku qabsaday, waa la isjiijiiday. Kubaddii markay dhex timid garoonkay dhex taallaa. Marka horta garoonkiia waxaa laga dhigay, garoonkii wuxuu ka dhigay garoon xiran oo aan la soo geli karin. Garoon xiran, garoon xiran mataqaanin meesha lagu feertaa maaragtay, feer waxaa jira xiran oo qofku ilaa oo naftu inay ka baxdo ay gaarto aan laga bixi karin. Midna waa midka xargaha laga boodo iyo garoon xiran bay yidhahdeen aan ku ciyaarna. Marka isaga waa ugu badisaa islaa, laakiin nimankan Deni iyo Axmedoobe iyo waxay ogaayeen kuwan mucaaridka ah iyo waxa iyaguna ay samayn karaan. Kubaddii baa la isku qabsaday. Kubaddii ogobo guushu adiga rag kaala dhaxaysa. Waa doqonnimo inaad adigu kaligaa inta aad tirahdo sidaasay u dhacaysaa.
Ragga lama malaysto, rag lama malaysto. Wuu malaystay, wuxuu isiri saasaad ku qaadan kartaa sharcigii dadka shacabka Soomaaliyeed iska lahaayeenna. Dariya soo xarxariiqduu yidhi, duhur buu shaati ka tushay la yidhaha 101. Rabitaanka ma diidanayo, damaca ma diidanayo, laakiin damaca waxa Xasan Sheekh hadda keenay ee ka dhigay madaxweynihii labaad weeye. Qisadaan ka sheekeynayna waa wixii Xasan Sheekh soo celiyey, waa wixii keenay madaxweyne laba jeer soo noqday. Arrinku waa halkaasaan u socdaa. Meeshiyaa waxaa ka dhacday legden aan caadi ahayn, ilaa waa waxaa kala dhexeeye garoonkii tuugta la xirtay, ha lagu dagaalamaa la yidhi. Guddigii isaga ahaa ee isagu uu soo dhistay baa horta laga takhalusay. Raggii ay ishayeen, Deni, Axmedoobe, Khayre, maxay ahaydtay, Badbaado Qaran, macal ciidankoodii waxoodii. Waxaa lagu dagaalamay in horta guddigan la bedelo. Guddigaa la dhinac mariyay horta gebigaba karkaarka guddigiisi la weerar la weydaariyay. Waxaa loo dhacay haddana weerarkii labadaa, waxaa loo dhacay haddana maamul goboleedadii uu ku tashanayey, Qoorqoorkii uu ku tashanayey, Guudlaawihii uu ku tashanayey, maaragtay nimanka la yidhahdo dilay kuu royey, Hirshabeellihii, iyo weliba in afka laga xiray 16-kii kursi ee Gado, in albaabka lagu xiro gebigooda, in gebigooda albaabka loo xiro qarac, in isagu albaabka inuu furtuu doonayo dukaan kale moogtahay, in albaabada loo laabo. Hatii albaabada loo laabo ee ay gada weysay matalaadeedii, waxayna ku weysay dantiisa gaarka ah, dantiisa gaarka ah bay Gada masalaadii ku weysay. Waayo waa golara ku diriray, guushana ciday raaci doonto lama yaqaano. Waa doqonnimo inaad guusha isa siiso. Yaa la talinayo taladan keenay? Intay ugu talada waa Cali Geedi, waa Cali Yare, waa Kulanijiis, waa Fahad Yaasiin, waa intii dadka ugu talada xumeed baa la talinaysa. Maxay keentay in dalkii qalqiil galo oo laysdili waayo? Labadii sano xoog xoog buu la yimaadana waa samaysanaya. Labadii sano, 4 sano iyo 2 sano soo maahayn? 4 sano oo doonayo uu doonayo iyo labadii sano oo ay Khayre isku diideen, labadii sano amag amag aho indhala-aan qababax, waa tii car maadaa ku dhaca, waa tii ragga odayaasha ay barmuudo soo galeen ee la yidhi maadaa ku dhaca macal. Waxaa kaleeto intaa idinka ilaabay, ra-iisul wasaare wuxuu keensaday anyaanyuf ah oo ooyaaye la yidhaahdo oo iska gedgediso ah oo hoogayo ba'yo. Waa ninkii Roblawabade laga kari waayo, war ka soo har, kaasaa ugu adkayo, laga fujin waayo, in badan laga fujin waayo, inta dadka la leynayay, in dadka la rasaaseynayay, intii aad inay ku royay mudaharadada la diidayay. Ninka waxaa fuliyo ahaa afka xabad laga geliyo markii dambe, ilaa markii dambe lacagna la siiyo, afkana xabad laga geliyo oo laga yeesho, lagala soo wareego. Ninkiyaa lagala soo wareegay, maamul goboleedadayaa loo dhaadhacay, guddigiyaa laga qaaday, gedihiyaa loo xiray, albaabka loo xiray gebigeedaba 16-ka kursi qarac, garoonkii baa laiskugula jiraa. Alora marka haddaad tuuga la ciyaarto, koobka tuugta hala dheela haddii la yidhahdo, jirooniga haddii la yidhahdo horyaalka tuugada hala ciyaaro, koobka yaa qaadaya marka? Ma tuuga B, ma tuuga A, ma tuuga C? Lama yaqaano. Taasuusan saaxiibkay meel dhigo dad badan weyn waa la taliyeen. Kolonijiisoo mere buu la tashanayay saaxiibkay ina Cali Mire iyo soo maadan garan. Waryaanan kugu daalanine, danyarta iyo rag badanood wada garanaysaan, Ibi iyo ragga iyaga ah, raggii baa la talinayay iyaga dhexdoodii. Xataa waxay noqdeen il buono, il brutto, il cattivo. Taasi waxay keentay marka garoon ka xiraa in Farmaajo looga adkaado ee tuugtu ku feertamaysa. Xasan Sheekh sababta soo celisay horta taasay ahayd, damaca aan macnuhu ku jirin ee dowladdii deynta u gashay, ee sagxadda loo tegay, ee kursi jacaylka aan caqligu ku dhisnayn ee ugu xun ah baa horta Xasan Sheekh soo celisay, oo madaxweyne laba jeer in nin madaxweyne noqdo oo taariikhdii ugu horeysay ah, oo weliba u yimi ninkii Soomaalida intii soo xukumaysay ugu musuq maasuqa badnaa, ugu boobka badnaa, oo Xasan Sheekh ah. 40 sano maahan, 40 sano wuxuu la iman doona waa arkaynaa. Ilaahayna ha ka duwo, sidii hore Ilaahay kama dhigo. Ninkii ugu maamulka xumaa inuu soo noqdo sababta keentay hortaasay ahayd.
Dadka marka cabanaya calacalayow ee Farmaajo u ooyo, laba qolaad isku jirtaan waa ogaan. Qolana waa qabiil dhegala, indhala, dam ah, aragti gaaban, reer baadiye ah oo dhiban. Waa inta waxaan sheegayaa, ma sheegaya qabiilka Mareexaan oo dhan, inta aragtida aan lahayn baan sheegaya, iyo in aan garanayn dharbaaxada ku dhacday cidda ku dhufatay oo maamul goboleedo soo dhibaateeyeenoo iyo kuwa dhaqan hore, dhaqanka Soomaalida ee xunay uu mar hore dhibaateeyey oo guurkii loo diiday oo yacni la xumeeyey. Dadkii la xumeeyey baa isla maandeeqdii xumeynaya ayaguna, oo dalkii waxay ka dhigayaan shaksi oo iyagoo aan maaragtay aragti lahayn oo awal maaragtay dhaawac iska qabay oo maskaxdooda dhaawacnayd oo dadka Soomaalida dhaawaceen, oo aan in wax la weydiiyaba aysan hayn ilaa la bogsiiyo oo la caafimaadayo, dhakhtar la dhigo oo la baxnaanayo. Intaasaa taageerta oo aan wax aragti lahayn. So marka waxaan rabaa dadkiina noocaas oo horta waxaad u ooyeysaan iyo waxaad ka ooyeysaan garan maysaan. Horta saasay ku timi. Dadka Soomaalida waxaan sheegayaa, Xasan Sheekh waa in la taageero. Horta sababtaasaa keentay. Waxaana leeyahay waa inaynu taageero. Dantu waxay kugu qabato waa inaad taageertaa, laakiin ma aha markaan saas leeyahay hana dhaco, hana boobo, gabdhaheenna ha dhoofiyo, gaalaha ha u sujuudo, Jigjiga waa xor ha yidhaahdo, wixii hore aynu ku aqbalno ma aha. Waxigu waynu ka diidaynaa, ma aqbalayno. Laakiin isagoo ra-iisul wasaareba soo dhisin, isagoona xukuumad soo dhisin, absolutely sax ma ahan inaynu ka laalaadsano. Teeramkaasi wuu dhammaaday. Teeramkan wuxuu la yimaado waa in aynu sugnaa, garabna istaagnaa. Qabyaalada xuneen, casnimadan weliba cududana lahayn, aan cudud lahayn haddana, ee aynu nin tagay ku taageerayna, aynu meyd sidsidano, war meydka iska dhigaan leeyahay. Halkaasaan doonaya hadalkaygu kusoo koobo. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, wargarashadu ha sarreyso. Madaxweyne labaad, taariikhdii madaxweyne labaad inuu yimaadana taasaa keentay. Dhammaantood ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay salaamu Allahi calaykum. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh, waa idin taariikh dhigaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.